Kulan iskugu jiray aqoon kororsi iyo wadatashi oo ay soo qaban qaabisay Hay-adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta Hay-adda Istaatistikiska Qaranka, xubno ka socday wasaaradaha kala duwan ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-ado kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa ahaa in la ogaado horumarka ay Soomaaliya ka sameysay himilooyinka horumarka waara iyo in la buuxiyo gaabisyada jira ee xagga xogta, in la helo iskaashi buuxo oo dhex mara hay-adaha dowladda Soomaaliya si loo xaqiijiyo ama loo helo himilooyinka horumarka waara. Waxa uuna socon doonaa muddo 2 maalin ah. Agaasime ku-xigeenka guud ee Hay-adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cumar Daahir, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey muhiimada kulanka.
Aada ugu faraxsannahay Hay-adda Statistikada Qaranka inay marka ay qabato maanta consultation ama wax la yidhaaho wadatashi aan ka sameynayno barnaamijka SDG-ga, Sustainable Development Goals ama himilooyinka horumarka waara, oo bilaabmay 2015-kii kuna eeg 2030-kii. Waxaan haysanaa 8 sano in Soomaaliya ay diyaariso warbixinada looga baahan yahay horumarada ay gaartay. Haddii aan dib ugu laabto, horey waxaa u jiray waxa la yidhaha MDGski oo ka koobnaay sideed goal. Marka kan oo SDG-ga runtii waa 17 goal ama 17 micnaha yoolal ayuu leeyahay. Soomaaliya marka waxay noqotay waa wadamadii aanan weli soo saarin warbixintaas. Marka warbixinta waxaan maanta qabanay consultation ama wadatashi oo la xiriira arrimahaas oo aan kala yeelanayna waxa la yidhaha VNR. Waa barnaamij runtii commitment ee wadamada dhan ay sameeyeen. Soomaaliyana waxay ku jirtaa wadamada sanadkan ugu horeeyo commitment sameysay. Waxyaalaha muhiimka la rabo in la sameeyo oo Soomaaliya raba inay soo saarto oo la ogaado waxay tahay horumarada la sameeyey ilaa hadda, progresskii la sameeyey barnaamijkan VNR. VNR waxaa waaye in la sameeyo waxa la yidhaaho report ka matalaya waddanka, ka hadlaya xaaladiisa, horumarada la sameeyey.
Inta uu kulanku socday ayaa dhinacyadii kasoo qeyb galay waxay isdhaafsadeen.
Goalku wuxuu ka kooban yahay, wuxuu leeyahay, sida Cabdiraxmaan noo sharaxay, target, wuxuu leeyahay indicator. Marka goalka annaga maanta meesha aan ka tagana waxaa waaye
Ka hadlayaa caafimaadka ka hadlaya. Goalka afraad muxuu ka hadlayaa? Education, waxbarashada.
Markii kumeelgaarka laga baxay wixii ka dambeeyey, waxyaalaha la qabtay oo u waaweyn waxaa ka mid ahaa, oo sida fiican loogu guuleystay, waxaa ka mid ahaa qodobadan xagga shuruucda oo kaleeto.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa la filayaa inay kasoo baxdo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan horumarka ay Soomaaliya ka sameysay himilooyinka horumarka waara, kaas oo lagu wado in dowladda Soomaaliya ay ka jeediso Qaramada Midoobay. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.